Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SomArab Media, barnaamij waa kii subaxnimo. Aniguna Maxamed Dhagweyne. Qodobada aad saaka ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Masar oo Itoobiya dharbaaxa xun u geysatay kana jawaabtay darbadii kasoo gaadhay biyo xidheenkii Abaay ee Itoobiya ay furtay. Eritrea oo soo bandhigtay ciidamo awood badan oo ay hadda soo qalinjibiyey, dagaalkana ay rabtay inay kaga qayb qaadato, iyo urur caalami ah oo beesha caalamka fariin furan u diray kuna baaqay in la baajiyo dagaalka kasoo socdo Itoobiya Eritrea oo noqon doona mid baabi'iyo geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan pageka subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna, barnaamijka noo share gareeya, meel fog gaadhsiiya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Waxaa weli halkiisa kasii socdo xiisada u dhexayso Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa dhinaca kale ka furan xiisad kale oo weyn oo u dhexayso Itoobiya iyo Masar. Masar wejigii koowaad waxaa lagu jebiyey dagaalkii webiga Niil, waxayna Itoobiya si guul ah u furatay biyo xidheenka Abay. Sidoo kale dowladda Masar ayaa arrintaas kaga jawaabtay in ay hubaysay Fano iyo TPLF, iyadoo hub aad u fara badan dhinaca Suudaan iyo dhinaca Eritreaba kasoo gelisay. Sida uu sheegay wargeyska The Economics ee kasoo baxo Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in ay Masar ku guuleysatay in ay si ba'an u hubayso jabhadaha kasoo horjeedo Abiy Axmed, iyadoo ku guuleysatay inay hubayso Fano iyo TPLF, sidoo kalena si adag u qalabaysay ciidamada Eritrea iyo dowladda Eritrea guud ahaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay Masar weli sii damacsan tahay inay hubayso jabhadda Oromada ee Ola la yidhaahdo, taas oo ka dhigan in ay Itoobiya gees ilaa gees Masar gacanteedu gaadhi doonto. Dowladda Eritrea ayaa waayadii ugu dambeysay waxay martigelinaysay diyaaradaha dagaalka ee iyo kuwa xamuulka ee dalka Masar, iyadoo halkaa kolba magac loo sheegayay, mar la yidhaahdo dawooyin bay wadaan, mar la yidhaahdo gargaar baniaadanimay wadaan, marba waxbaa la sheegi jiray. Balse waxaa la sheegay inay gebi ahaanba dowladda Masar ay ku soo daabuleysay hub casri ah iyo gantaalo, sidoo kalena ay hubeynaysay jabhadaha ku kacsan Itoobiya oo gacan saar la leh dowladda Eritrea. Masar ayaa arrintan waxay kaga jawaabtay tallaabadii Itoobiya ay u qaaday dhinaca webiga Niilka, halkaas oo Itoobiya ay dhammaystirtay biyo xidheenkii khilaafka badan uu ka jiray. Masar ayaa waxaad moodaa inay u dhaqaaqday sidii ay u bedeli lahayd sistamka Itoobiya ka jiro, iyadoo ku damacsan in ay dhisto dowlad iyada la heshiisa. Dhinaca kale dowladda Eritrea ayaa soo bandhigtay ciidamo aada u xoogan, kuwaas oo la yidhi way soo qalin jebiyeen, waxayna keentay xuduudeeda ciidan ka fara badan, ciidan ka badan 250,000 oo askari sida la sheegay. Arrintaas markay dhacday waxaa baaq diray urur caalami ah oo u ololeeyo Eritrea, isagoo Mareykanka iyo Qaramada Midoobay u diray warqad furan kuna baaqay in la baajiyo dagaalka halkaa kasoo socdo oo noqon doono mid baabi'iyo shucuubta geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaan qarsanaynin in ay weerar ku qaadi doonto Eritrea, halka Eritreana ay diyaarinayso jawaab celin xoogan oo ay kaga hortegi doonto weerarka Abiy Axmed. Dhinaca kale TPLF ayaa la sheegay in ay hub casri ah gacanta ku dhigtay, iyadoo ay dowladda Masar si weyn u qalabaysay ciidanka Tigreega oo lagu sheegay ciidan sida ciidan qaran u qalabaysan oo aan ahayn ciidan jabhad sideed u dhisan. Ciidanka TPLF ayaa la sheegay in uu ka faa'iideystay gargaarka military ee ay Masar bixisay, isagoo maalintii shalay ahaydna digniin u diray dowladda Itoobiya, uu ugu baaqay in ay ka baaqsato in ay isku daydo inay ka weerarto dhinaca TPLF dhinaca gobolka Tigre. Dowladda Eritrea haddii ay isku daydana TPLF ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamada dowladda ee aagaas yimaado. Marka la eego istiraatiijiyadda Masar ayaa waxay tahay in ay TPLF, Fano iyo Ola ay ku hubaysay gudaha Itoobiyana dagaalku uu ka bilaaban doono kan ugu faraha badan, iyadoo dowladda Eritrea oo si weyn isu hubaysayna ay dagaalka qayb ka tahay.
Dagaalkaas waxaad moodaa inuu noqon doono dagaal lagu kala baxo, dowladda Itoobiyana ay dagaalka ugu badan ka wajihi doonto gudaha dalkeeda, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Fano ayaa la sheegay in ay xaafado ka mid a Bahardhaar, Gondar, gobolka Shawa iyo meelo badan oo deegaankeeda ka mid a ay gacanta ku dhigtay, iyadoo la sheegayo weli hub fara badan inuu u yaalo dalka Eritrea oo aan gacanteeda soo gelin, sida warbixinta lagu sheegay. Haddii ay dhab noqoto warbixinada kasoo baxaya aagaas, waxaa loo badinayaa in uu Abiy Axmed ka wajihi doono caqabad weyn oo gudaha dalkiisa ku saabsan, halkaas oo ay ku adkaan doonto in uu bad uu gaadho iska dhaafe gudaha Itoobiya inuu xasiliyo. Madaxweynihii hore Oromiya Lama Magarsa ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay gudaheeda xalisato, islamarkaana wadahadal ay la furto mucaaradkeeda, lana joojiyo rasaasta ka socota gudaha Itoobiya. Warkii saakana waa naga intaa. Haddii aad halkan la soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid, barnaamijkana noo share garaysid.